Dabka buu dhaha. Sideeda guba, sideeda guba. Kali kali. Kuwaas koray daarsoon moo qoran mida. Dhagax lagu caddeeyo.
Aqoontu waa muhiim. Inta badan dadku waxay yidhahdaan, "Education is very important." Qofka markuu wax bartay, wax badan buu fahmayaa. Dhallinyarada aad arkaysaan ee magaalada sidaa u burburinaya waxay ka soo horjeedaan degmada cusub ee Daarusalaam ee gobolka Banaadir lagu soo kordhiyey, ee guddoomiye loogaga dhigayo nin reer ahaan ka soo jeeda reer la yidhaahdo Duduble oo niman Hiraab oo Hawiye ah. Meeshaan Daarusalaam la yidhaahdo, iyadoo goof ah oo lamadegaan ah oo qodxa leh oo xaarka uu ka buuxo, eeyaha ay degan yihiin, bisaduhu ay isku koraan, baa nimankani reer ahaan reerkani ganacsato u badan baa goofafkiiba waxay ku iibsadeen kun kun dollar. Qaar baa wallaahi waxaa la ii sheegay boqol boqol dollar in laga bixiyey. Magaaladii waxay ka dhigeen meesha ugu quruxda badan gobolka Banaadir. Daarusalaam baa la yidhaahdaa. Xitaa bacaad ma laha. Labadii guri ee iska soo horjeeda laami baa dhex marsada Yurub oo kale. Waa kuwaana hadde kuwa meeshaana banaanbaxaya. Unukaale bay leeyihiin. War unukaale goormaan ka baxaynaa? War Soomaali goormaan, micnaha dhallinyarada goormay wax baranayaan? Shalay goofkaagii oo aad $100 ama $1000 ku iibiday, walaal, ninkii meeshii xaarka ka xaarayay dhistay ee majority-ka isagaa guddoomiye ka noqonaya. Aqoontu waa muhiim, aqoontu waa muhiim. Goofkaaga adaa shalay $100 ku iibiyey. Soomaaliya ha noolaato.